Qoorqoor haddii uu yidhi 80% annagaa qaadanay, insha Allah khaladka inta ka dhimanna iyagaa iska qaadan doona, annaguna wax wanaagsan baa daba dhigi doonaa haddii Ilaahay wax wanaagsan inay hagaagaan baan rajaynaynaa. Dhaliisha madaxda iska leh, madaxdu ama si babliga ama si hoose ha wada hadlaane, mas-uuliyadda ay leeyihiin inaysan ka gilgilan, in ay dalkan samato bixiyaan, inay u saaraan nidaam iyo wakti laguga fakero in dalka nidaamkiisa dib loo dhiso. Doorashada waa arrin aan dhinacna looga wareegi karin, waa saldhig waxay u tahay in nidaamkii xukunka ee runtii muddadii u dambeysay burbur kadib bilowday, 2000 bilowday, inuu hore u socdo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu nidaamkaas istaagin, maalin maalinta ka dambaysa uu horumaro. Dadka marmar dhahaya nidaamkan ha la iska daayee golayaal ha la sameeyo, waa dad raba inay teendhadii Cardo dadkan ku celiyaan, waana khatar.